Walba oo xaaskiisa iyo carruurtiisa ay baxayaan, ay qabriga aadayaan, aniguna waxaan dhahaa, ii sheeg, waa niraaca. Iika markay faataxada u maraayaan, wallaahi qabrigan ku soo habaari jiray: Ilaahayo, waa ii jeedaa ninkan siduu ii galay, wuu ii silciyey, wuu ii rafaadiyey, wuu ii addoonsaday. Ilaahow Rabbiyow, addoonkaagii oo la dhibaateeyanahay, Ilaahayow Rabbiyow, cadaabtaada geey. Wallaahi sidaasaan dhahay. Hadday reerkiisa u ducaynayaan, faataxo u maraayaan, anigana Ilaah ayaan ugu dacwoonay. Isagoo nool, isagoo geeriyoodaba, qabrigiisa inaan tago ayaan Ilaahay ugu dacwoon jiray. Ma joojinin salaaddii aan ku habaari jiray, marna ma joojinin runtii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran janalkan Higsi Number One, aad baa idinka mahad celinayaa sida quruxda, qiimaha iyo milgaha leh ee muuqaalada ugu dambeeya aad u laagarayseen, asxaabtiina u gaarsiiseen, qaybta faaladan ra'yigiina iyo taladiina aad nagula wadaagteen. Waxay intaa u tarayaan janalka wax weyn. Qolada YouTube janalkan waxay u aqoonsanayaan muuqaalada uu soo gudbiyo daawadayaashiisa inay aad ugu qanacsan yihiin. Haddii aan saan iyo si ka wanaagsan usii wadnane, waan hubaa inuu ka mid noqon doono Higsi Number One janalada ugu waaweyn ee Soomaalida. Halkeeda kasii wada. 4000 ayaa noogu dhiman inaan 300,000 oo subscribe aan gaarno oo aan soo gabagabayno safarkeena saddexaad, anagoo u gudbi doono safarkeena afraad ee 400,000 oo subscribe. Wadajir waan ku guuleysan doonaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Asxaabtaada u sheergaray muuqaalada. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar. Runtii waxay tiri: waxaan ahaa curudda reerka. Aabbahay iyo hooyaday waxay ahayn labadaba laba sonkor qaba. Waxaan ahaa curudda reerka. Hooyaday aad bay igu kalsooneed aniga. Waxaan soo gabagabeeyey dugsigaygii sare. Waxay familkayga ii baadigoobayeen sida aan jaamacad ku bilaabi lahaa, waayo gurigeena waxaa biilayay adeer qaraaba aan nahay oo aabbay is yaqaaneen oo qurbaha joogay ayaa bishii $200 na soo siin jiray. Aniguna waxaan isku dayay inaan shaqo sii raadiyo inta aabbaiyo hooye ay igu maqan yihiin sidaan jaamacad ku gali lahaa. Waxaa jirtay gabar aan iskuulka isla dhigan jirnay, wiil ay asxaab ahaayeen oo mar walba ay dhihi jirtay wiilka hayada ayuu u shaqeeyaa. Ugu dambayntii gabadhii ayaan la xidhiiray. Waxaan idhi: saaxiib, waad og tahay aniga reerkayga waa iska sabool, jaamacadda waan awoodi la'ahay, waxaan raadinayaa shaqo. Wiilkii aad ii sheegi jirtay, abbaaya, shaqo iga soo raadi. Ugu dambayn gabadhii wiilkii ayay la soo hadashay, lambarkiisii ayay siisay, wac ayay igu tiri, waan kaala hadlay. Sidii ayaan wiilka ku wacay. Wuxuu igu yidhi: maalin hebel meel hebel igu imow. Sidii ayaan ku baxay. Waxaan aaday meeshii igu balamiyey. Wuxuu igu dhahay: waan ku siinayaa shaqo, waxba ha ka baqin, laakiin wax yar dulqaado, waayo xilliyo waxaa jiro shaqada dadka la gelin karo ee xilliyo aan la gelin karin. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaad shaqo hesho, laakiin laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Adigu xiriir miyaad leedahay? Maya ayaan ku idhi, waayo hadda ayaan dhammeeyey dugsiga sare, jaamacadna waan awoodi waayey. Waxaan is idhi shaqo raadi. Inta badan waxaa wanaagsan qofka markuu jaamacad dhammeeyo inuu hay'ad u shaqeeyo, laakiin adiga gabar aad u qurux badanaa tahay, mana weyn doontid shaqo. Anigaa kuu joogo, waad heli doontaa shaqo. Waa mahadsantahan ku dhahay walaal. Wuxuu igu dhahay: aabbahaa ma nool yahay? Haa ayaan ku yidhi, aabbahay wuu nool yahay, wuu joogaa. Waayahu igu dhahay. Wixii xilligaa ka dambeeyey mar walba wiilka wuu isoo wici jiray, xaaladdayda ayuu iga waraysan jiray. Mar walbana wuxuu idhihi jiray: shaqo waad helaysaa, wax yar dulqaad suubi. Waxay sidaa ahaataba, maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu igu dhahay: waxaa tahay gabar qurux badan, kollay mustaqbal iyo nololna waad suubsanaysaa. Ka waran haddii aniga iyo adiga aan xiriir yeelanno? Waayo meesha aan kuu soo dhammaynayo waa meel aniga adi aan aad isaga dhownahay. Waxaan rabaa garabkayga inaa ahaato. Ka waran haddii noloshan aan isku fahanno, si wada jir ah halganka nolosha aan u wada galno? Waxaan ku dhahay: anigu hadda xiriir ma rabo. Waxaan rabaa in marka hore reerkayga mustaqbalkooda aan maaragtay mid wanaagsan ka dhigo, waayo anigu curudda reerkaan ahay. Maantay haddaan xaqiiqda kuu sheego, aabbahay iyo hooyaday wadda da'ah. Waxaa maanta ina soo biilo in qaraabo kor aan nahay oo aabbay is yaqaanaan. Waynagu adag tahay nolosha. Waxaan rabaa in aabbahay iyo hooyaday aan wax u taro, kadib aan mustaqbal suubsado. Wuxuu dhahay: ha ka baqin, aabbaha iyo hooyadaas si wada jir ah ayaan wax ugu taraynaa. Waxaa xaqiiqa noloshiinana isbeddeli doonto. Garabkaaga aniga ah, xiriirkayga oggolow. Runtii markaas aad bay igu adkeyd inaan xiriir oggolaado. Wiilkii wuxuu bilaabay bisha markay dhammaato in lacag $100 uu ii soo diro, uu igu dhaho: reerka tan ku sii kab. Waxaa dhihi jira: walaal, iska daa. Mayuu igu dhahay, aniga agtayda waxaa ka tahay Boqoraddayda mustaqbalka. Waan hubaa anigii adiga nolol qurux badan iyo calaf inaan yeelan doonno. Ama idiid ama i oggolow, laakiin waxaan rabaa reerkaaga inaan garab kugu siiyo. Maalinta adigu aad shaqo bilowdane, adigaaba qoyskaaga ku filan. Runtii wiilka mar walba wuu isoo wici jiray, mar walba qalbiga ayuu ii dejin jiray, wuxuuna i dareensiin jiray inuu mar walba garabkayga yahay. In muddo ah markuu igu soo celceliyey in xiriirkiisa aan oggolaado, maalin ayaa waxaan ku fikiray, wiilkan aadka u wanaagsan maxaad ku diidaysaa? Kolley gabar ayaa tahay, maanta shaqo ayuu kugu maqan yahay, sidaa ayuu reerkaaga garab u siinayaa. Ugu dambayntii waxaan ka oggolaaday xiriirkii. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaynu noqonnay laba qofood oo runtii aad isku fahma. Wuxuu ahaa wiil wax bartay xaqiiqdii, yaqaana sida gabadha qalbigeeda loo hanto, waayo wax walba oo culays ah ayuu ila qaybsan jiray. Mar walba waxaan weydiin jiray shaqada maxaa ka dhiman, laakiin markii dambe wuxuu igu dhahay, haddii aad shaqayso iyo haddaadan shaqaynin, anigaa kuu joogo, lacagta ii soo dhacdo familkaaga kama baahan doonaan. Waxa uu bilaabay in $300 bishii aniga uu isiiyo oo igu dhaho, reerka ku biil, shaqa miyaa maanta kaa maqan? Anigu mar walba waxaan dhihi jiray, ma raba culayskan inaan kugu sii ahaado, waxaan rabaa inaan shaqaysto, shaqada ii keen. Waayaha ayuu i dhihi jiray. Xiriirkeena aad buu u sii kordhay. Adigu muddo 8 bilood ah markaan wada soconnay ayuu markii dambe wuxuu igu dhahay, aad bay igu adkaatay in meeshii aan ku geeyo, laakiin shaqooyin kale ayaan kuu raadinayaa, laakiin waxba ha ka welwelin, jaamacaddaada dhigo, reerkana anigaa garab taagan, intaa shaqo waa heli doontaa. Waayaha ayaan idhi, waayo maanta waxaan noqonnay laba qof oo aad isugu dhow. Sidaa ayaan jaamacaddeydii ku bilaabay. Bil walba $300 iyo lacagta jaamacadda iyo shoobinkeyga ayuu isiin jiray. Waxbarashadeedii jaamacadda ayaan anigu watay. Anigu aad baan usii jeclaaday, waayo qof kuu naxariisanaayo, familkaaga kula og, adiguna mar walba wanaaggaaga iyo farxaddaada ka talinaayo. Runtii aniga si daacada ayaan u jeclaaday. Adigu jaamacadda maraan 2 sano iyo 6 bilood dhiganaayo, jacaylkeennanu 3 sano iyo uu jiro, ayuu maalin wuxuu igu dhahay, aan isku imaanno, isaga oo runtii aad u murugaysan. Wuxuu i dhahay, waan ka xumahay, waxaa geeriyootay habaryartay, waxaa habaryarteyda iga baxday lacag aad u badan, waayo Hindiya ayaan geeyey lacagtii aan ugu talagalay mustaqbal iyo nolol inaan ku suubsanno, kugu arooso ayaa iga baxday, wayna dhimatay. Waxaan ku dhahay, dhib ma lahan, weli wakhti ayaan haysannaa, waa shaqaysanaysaa, waana gaari doonnaa. Wuxuu dhahay, runtii anigu aad baan u walwalaa, waxaan isku arkay masayr xaddhaaf ah, waayo anigu si dhaba ayaan kuu jeclaaday. Maanta adigu jaamacad ayaa dhigataa, wiilal badan ayaa kula dhigto, gabar aad u qurux badanna waa tahay soo jiidasho leh. Aniga guurka waxaan ugu dadaalayay waxay ahayd, waayo mar walba waxaan dareemayay inaan aad u walwalaayo. Waxaan ku idhi, ha welwelin, anigaa adigaa ileh. Waxaa xaqiiq ah inaa qalbigayga hanatay, waayo wax walba oo gabar wiil ay ka heli lahayd waan kaa helay. Sabab aan wiil kale u aada ma jiro, adigaa dooqayga ah, adigaa farxaddayda ah, adigaana jacaylkayga ah. Markaasuu igu dhahay, sidaasoo dhan miyaad iigu kalsoon tahay, sidaana ma ii jeceshahay? Waxaan ku dhahay, runtii naftayda ayaan kaa jeclahay, waayo qof aad u qiimo badan ayaa tahay. Waxaan aaminsanahay adiga haddaan ku xumeeyo, aniga noloshayda oo dhan inay xumaanayso, waayo abaal ayaad igu leedahay familkayga. Maalintaad adigu i jeclaatay, nolosha familkayga way isbeddeshay. Ma awoodo inaan ku xumeeyo, ma awoodo inaan kaa tago, daqiiqad inaad xumaato xataa ma jecli. Waayuhuu igu dhahay, hal mid asxaan ma igu suubinaysaa inta noloshayda ka dhimanne, abaalkaaga weligay ma iloobi doono. Waxaan ku yidhi, haddii aan awoodo waxaan kuu ballanqaadayaa inaan shuruud la'aan aan kuu suubin doono. Wuxuu dhahay, waan ku jeclahay, waana walwalayaa, maantana ma awoodo inaan ku guursado, waayo lacagtaydii oo dhan aniga waxay iga baxday Hindiya. Inta anigu dhaqaale aan ka aruurinaayo, waxaan rabaa in xaaskayga aad ahaato, si cabsida iyo welwelka anigu ihaayo u iga yaraado. Waa haddaa jeceshahay farxaddayda oo murugta aad iga dheeraynayso, waayo murug iima dhinna. Mar walba aad jaamacadda ku maqan tahay, waan shaqaysan la'ahay xataa. Waxaan ku yidhi, runtii aniga reer ayaan curud u ahay, hooyaday aad bay igu kalsoon tahay, aabbahay iyo hooyaday meheraynan ogeyn way igu adag tahay. Xataa waxaan anigu kuu suubin karaa aabbe iyo hooyo inaan la hadlo. Diyaar waxaan u ahay inaad gurigeenna inoo diyaariso, wax aroosaa noo dhigin. Mayuu yidhi, anigu ma awoodo anigoo aroos kuu dhigin inaan adigu ku arooso, Waayo aad baan kuu jeclahay. Maalinta arooskane waa maalin aad u weyn, lamaano walba ay xusaan. Haddaan aroos kuu dhigin oo aan guriga ku geysto, ma dareemayo farxad. Jacaylkayga inaan nusqaamiyo ayaan dareemayaa. Keliya waxaan kaa rabaa inaa xaaskayga noqoto. Waxaan kuu ballanqaadayaa hal maalin inaana ku damcin ilaa aniga reerka aan kaa soo doonto oo aroos weyn aan kuu dhigo. Waxaan ku dhahay way igu adag tahay, waan ku baryayaa iga daa. Runtii wiilkii wejigiisa aad buu u beddelay. Wuxuu yidhi, aniga maxaan ka noolahay, maxaan ka shaqeeyey haddii gabadhii aan jeclaa maantay aanan aroos weyn u dhigin karin, iyadana ay igu kalsooneen? Markaasaan ku yidhi, waan kuugu kalsoonahay, laakiin waxaa xaqiiq ah inay aad ii dhibayso in hooyaday iyo aabbahay waxay ogeyn anigu aan suubiyo. Markaasuu igu dhahay, waxaan dareemay maantay qalbijab aad u weyn. Gabadhii aan ku kalsoonaa, aan aaminsanaa, waxaan ogaaday in aniga igu kalsooneen. Markaasaan ku idhi, aniga adiga inaan ismehersanno oo keliya miyaa kalsooni ku helaysaa oo aniga waxaan kuu sheegaya ma aaminaysid? Markaasuu dhahay, haddaa farxaddayda jeceshahay waa inaa oggolaataa meherkan. Waayahan ku dhahay, fursaddii sii, waan ka soo fikirayaa, ayuu igu dhahay. Kadib aniga waxay igu qaadatay muddo inaan aad ugu fikiro, waayo kalsoonida reerkayga ayaa ahayd mid aad u weyn, laakiin jacaylka iyo wiilkaa farxaddiisa sidaan u jeclaa waxay igu qasabtay dantu inaan oggolaado. Waxaan oggolaaday meher familkayga inaan ogeyn. Ugu dambayntii sidii uu isaga jeclaa ayaan u yeelay si kalsoonidiisa iyo farxaddiisa ay u jirto. Ugu dambayntii sidii ayaan isku mehersannay. Waxaan ku yidhi, hadda ma faraxsan tahay? Haa, ayuu igu dhahay, waayo boqoradaydii ayaa xaaskaygii noqotay. Way farxad gelinaysaa, kalsooni badanne way gashay. Waxaan ahay wiilka ugu nasiibka badan wiilasha maanta da'daydo kale ah, waayo adigaan ku helay, xaaskayga noqotay. Maalinta eriyadeeda moobi doontane waa maalintaan aroos weyn kuu dhigo, baawuro badan isdabageliyo. Maalintaasi waa maalinta riyada noloshayda ee rimowday. Waxaan ku dhahay, waan gaari doonnaa. Halkaa ayuu xiriirkeenii iyo wakhtigeenii iyo nolosheenii ka sii socotay. Maalin ayuu i kaxeeyey, dharii wax uu ii soo gaday. Kadib waxaan imaanay hoteel aan wax ka cunaynay. Hoteelkii ayaan wax ka cunnay. Wuxuu dhahay, waan daalanahay, madaxana aaduu ii xanuunayaa. Hoteelkan nin aan qaraabannahay ayaa leh, hal saacaan meeshaan joogno oo aan ku nasanno, anigu madaxa aaduu ii xanuunayaa. Waxaan ku dhahay, waa yahay. Ma ogeyn maalinta noloshayda ciqaab iyo xabsi aan geli doono inay tahay. Sidii ayaan qolkii ku aadnay. Waxaan cabbaar sheekaysannaba, kollay laba qofood oo qol isla galay wax walba ayaa ka dhici kara. Runtii waxuu isku dayay marxalad walba waxaan diidaba aan ku dhaho, balankeena sidaan ma ahayn, ani adig waxaan ku balannay inaan xaaskaaga ahaado, laakiin maalinta aroos aan dhiganno keliya inaad idamci doonto. Wuxuu dhan iga maraba. Ugu dambayntii waxaa dhacay wax walba oo isaga uu jeclaa. Runtii aniga maalintaasi ilina ay iga qubanaysay. Been ma sheegi karo, wax walba anigu raalli kama ahayn ma dhihi karo, waayo wax xoogah ma jirin, laakiin wax walba oo dhacayay waxaan anigu ku farxaya ma ahayn. Wax walba markay dhammaadeen, anigu ilintayda way istaagi weysay. Wuu ilintuu iga tiraa, wuxuu igu dhahaa, anigu ninkaagaan ahay, wax walba oo dhacane wax dhiba kama imaanayo. Ereygaan ku celcelinaya waxay ahayd, hooyaday way igu kalsoon tahay. Maantay hooyaday oo meherkayga ogeyn miyaa gabarnimadeeda halkan ku waayey? Wax walba ha ahaatee, sidii ayaan ku soo baxay oo xaafaddaan ku imid. Runtii aad baan u walwalaayay, laakiin wuxuu ahaa wiil mar walba garabkayga inuu taagan yahay ii muujinayay. Wuxuu wakhtiga socdaba dhowr mar kale ayaan aniga isaga isku tagnay. Runtii aniga markii dambe waan la qabsaday xaqiiqdii, laakiin mar walba waxaan dhahayay, sanadkan haddii uu dhammaado waan ku baryayaa naga soo gebagabeey. Waxa uu ii ballanqaaday sanadkan haddii uu dhammaado in arooskeena uu dhici doono, hal meelna aan wada degi doonno. Waxay sidaa ahaataba, maalin maalmaha ka mid ah ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, aan isku imaanno. Markaa meeshii aan ku kulmi jirnay meel ka duwan ayuu igu balamiyey. Waan aaday. Wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin, ha ka nixin arrintaasi. Markaasaan ku idhi, maxay tahay? Wuxuu igu dhahay, anigu xaas ayaan leeyahay, carruurna waan leeyahay. Aad baan u naxay, waayo weligay ima dhihin xaas ayaan leeyahay, sheekadaan isaguma imaanin. Waayo mararka aan sheekaysanayno wuxuu i dhihi jiray, mustaqbalkayga naa kulama guursanaayo. Waxay igu noqotay naxdin aad u weyn. Waxaan ku idhi, adiga anigu miila kaftamaysaa? Weligaa waxaa i dhihi jirtay Xaas kulama guursan doono noloshayda. Maxay tahay xaas iyo carruuraan leeyahay aa idhahaysid? Waad iila kaftamaysaa, soo ma aha? Wuxuu igu dhahay, wax kaftanah ma jiraan, xaqiiqada dhabta ah ayaan kaala hadlayaa, waayo dadka runta ayay isku sheegaan. Maantana waa maalintii anigu runta aan kuu sheegi lahaa. Waxaan ku idhi, adiga miyaa waalan mase anigaa waalan? Wuxuu yidhi, labadeennaba waan fiyownahay, laakiin runtaas sidaa u xanuun badan. Markaasaan ku yidhi, intaani maxaa iga qarinaysay? Wuxuu igu dhahay, wax walba ha ahaato, waxaan rabaa in xaaskayga way dhashay, gabar caawin jirtana way ka tagtay, inaa xaaskayga caawiso. Waa sheeko kale. Aad baan u naxay haddane. Markaasaan ku yidhi, adiga maantay ma soo waalatay? Xaasaan qabaa oo arrin igu cusub ah, carruuraan leeyahay iyo xaaskayga kaale caawi. Qofka aad u sheegaysid arrintaa qofka uu yahay ma taqaannaa? Ma ogtahay inaan xaaskaaga ahay? Jacayl iyo farxad labadeena iyo balamo badan aan meel dhigannay. Maxay tahay maanta waxaa iga sheekeynaysid? Anigoo aad u xanaaqsan oo miiska garaacayo ayaa intaa dhahay. Markaasuu qoslay, kursiga uu ku fadhiyane uu ku seexday. Markaasuu yidhi, adiga maxaa tahay? Maxaadna iska dhigaysaa? Hadalkayga inaa maqasho adigu dantaada ayaa ku jirto. Markaasaan ku idhi, maxay tahay dantayda ku jiro? Telefoonkiisa inuu soo qaatay, marka horeba uu u diyaarsanaay, ayuu i tusay muuqaal anigiyo isaga ah. Weli qaar wuxuu i tusay aniga keligayga ah. Runtii waxay igu noqotay naxdin iyo khiyaano aad u weyn oo aniga lay khiyaanay, waayo meesha aan ku kulmi jirnay ninkaan waxbaa ugu xirnaa, mar walba aan kulannane muuqaalo ayuu duuban jiray. Waan naxay, waan istaagnaaye, waan fadhiistay. Waxaa iga soo qubatay ilin. Waxaan ku idhi, adiga qofkii wanaagsanaa ee qiimaha badnaa ma waxaa jilaysay ayaa ahayd oo sidaan miyaa adigu tahay? Markaasuu yidhi, waxba ha iswaalin, si fiican ii dhegayso. Haddii aad hadalkayga yeeli weyso, waxaa xaqiiq ah inaan meel walba soo dhigi doono muuqaaladaada. Kaasaan ku idhi, waxaa suubinaysid ma wanaagsana. Aniga adiga dad isjecel, balan meel wada dhigtaan nahay. Maxay tahay maanta sidaa igula dhaqmaysid? Qof wanaagsan oo naxariis badan aan kugu ogaa, maxay tahay bahalnimada aad igula dhaqmaysid? Maanta wixii ka dambeeyo haddii aad amarkayga diiddo, wixii aan suubi ku dhahana aad suubin weyso, waxaa xaqiiq ah meel walba inaad muuqaaladan ku arki doonto. Mar walba waxaad idhihi jirtay, hooyaday aad bay ii jeceshahay, hooyaday way igu kalsoon tahay. Hooyadaa sonkorta ayaa ku kici doonto, wayna u dhiman doontaa markay muuqaaladaada aragto haddii aad hadalkayga diiddo. Jacaylkii, balamihii iyo axdigii aan wada galnay wuxuu isku beddelay handadaad. Runtii waxay ahayd murug noloshayda soo wajahday, maalin madow aan galane way ahayd. Waxaan ku idhi, waa ku baryayaa, muuqaaladayda meel ha geynin, wax alla waxaa rabtid waan kuu suubinayaa. Markaasuu igu dhahay, waxaan kaa rabaa inaad guriga imaato, u nadiifiso, raashiinka u kariso markaad ka soo tagto. Waayaha ayaan ku idhi, sidaa aad jeceshahay ayaan kuu yeelayaa. Labadeeni waa insoo raacnay. Xaqiiqada dhabta ahayd ee sannadihii aan xiriirka jacaylka lahayn laga qarinayay ayaan maantay anigoo maxbuus ah si layf aan u arkayaa. Gurigii ayaan imaannay, waan soo galnay. Waxa uu baray xaaskiisa iyo carruurtiisa. Xaaskiisu wuxuu ku dhahay, gabadhaani meel ayaan ka wada shaqaynaa, aad baan isku fahannay. Waxaan u sheegay in xaaskayga maanta qof caawiyo uuna jirin, dhowaanna ay ii dhashay. Waxay igu tiri, walaalkaygaa tahay, anigaa caawinaayo, gabadhan way ku caawin doontaa, waana gabadhan aad isku fahannay. Been walba uu sheegaayo waan maqlaaya, laakiin ma awoodo xaqiiqada dhabta ah inaan ma aragtay u sheego. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaan ahaa maxbuus qof handadaad lagu haysto. Jacaylkii iyo wax walbaba halkaa ayay ku dhammaadeen. Guriga ayaan imaan jiray, waan u hagaajin jiray, raashiinkaan u karin jiray, waan ka soo tegi jiray. Waxaan noqday qof la addoonsanaayo, waayo markuu aniga ii baahdane wuu ii wici jiray oo meeshii ayaan ugu tegi jiray. Waan ogahay in weli muuqaalo layga sii duubaayo. Noloshaydii oo dhan waxay noqotay mid murugaysan, waayo hooyaday siday igu kalsoon tahay, ay ii jeceshahay, ay igu faanto, rajo ay iga leeyihiin ayaa mar walba ii hor muuqday. Waxaan bilaabay inaan isla hadlo oo aan aad u murugoodo, waayo waxaan ahay gabar meher qarsooni lagu qabo, ninkii qabana uu gumaysanayo xaaskiisa iyo carruurtiisane maalintii u soo shaqayso. Noloshaas waan u adkaysan waayey, laakiin meel aan ugu baxsado maanan haysanin. Waan rajo dhigay, laakiin maalina qalbigayga Ilaahay wuxuu soo geliyey, ninkan wuu ku addoonsanayaa, maantay qof aad u sheegtid ma lahan, laakiin Ilaahay marna kuma dayacayo, wax walba Ilaahay wuu arkaa, Ilaahay ugu dacwow.
Waxaan bilaabay inaan Ilaahay ugu dacwoodo, Ilaahay aan baryo, culayska iyo dhibaatada i haysato uu Ilaahay iga dulqaado. Salaad walba aan tukado Ilaah ayaan ugu dacwoon jiray, waayo bini'aadan kale maanta aan ugu dacwoodo anigu ma haysanin, mana awoodin hooyaday iyo aabbahay xaaladda aan ku jiro inaan u sheego. Walwal iyo walbahaar ayaan ku noolaa. Waxaan ahaa gabar habeenkii murugo ku seexato, maalintiina la addoonsado. Waxay nolosha sidaa u socoto, cadaadiskaas aan ku noolahay, nolosheedii oo dhan way isbeddeshay. Horta rajo adduunyo meel ayaan iska dhigay, Ilaah ayaan baryaa. Noloshaydii way qayirantay. Qof walba wuxuu leeyahay i garanayay, maxaa kugu dhacay, maxaa isku beddeshay? Waayo ma ihii qof sida shalay u sheekayn jirtay, u qosli jirtay, u noolaan jirtay, maanta inay u noolaato. Wax walba ayaa iga baaba'ay. Jacaylkii, balamada, kalsoonidii iyo axdiga wuxuu isku beddelay inaan maxbuus noqdo, xaaskiisa iyo carruurtiisa aan nadaafadda iyo raashiinka u qabto, isagana wakhtiguu ii baahdo uu ii waco. Wax naxariis iyo sheeke la yidhaahdo ma jirto, ilaa dan inuu iga leeyahay oo amar uu isiinayo oo keliya ayuu ii soo wacaa. Laakiin Ilaah ayaan ugu dacwoonayay, Ilaah ayaan talada saartay, Ilaahay ayaan dacwadeeda u dhiibanayay. Duruuf walba iyo xaalad walba aan ku jirane Ilaah ayaan hordhigay. Salaadda ayaan Ilaahay ku baryaayay inuu Ilaahay iga saaro dhibaatadan aan ku jiro. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo gurigiisa ka soo shaqeeyey oo ka soo tagay, xaafaddeena imid oo wax yar joogo, ayaa waxaa i soo wacday xaaskiisii aan u soo shaqaynayay, iyadoo aad u oynayso. Waxay igu dhahday, hebel waa uu dhintay, hebel wuu dhintay, hebel wuu dhintay, ee igu celcelisay. Kama aanan nixin runtii geeridaasi. Way demisay telefoonka, waan ku celiyey, igama qabanaynin telefoonka. Markiiba dharkaygii ayaan dib u xirtay, waan dhaqaaqayoo guriga ayaan tagay. Waan u tagay gurigii oo la buuxo, laakiin isaga aanan la keenin. Waxaana u baxay inaan hubsado wax walba. Waxaa imaanaya gabadha reerkeeda iyo isaga reerkiisa, waayo meydkiisa isbitaal ayaa la geeyey. Waxaan xaqiiqsaday in geerida sax tahay. Qof walba oo meesha joogay wuu murugaysnaa, qaarkoodna way oynaayeen. Laakiin aniga maalintaasi runtii geeridaasi waan ku farxay. Haddii dadka wejiyadooda murug ee ka muuqatay, aniga waxaan iska celcelinayay dhoola caddayn, waayo qosol ayaa iga soo fakanayay. Waayo geeridaa waxay ahayd geeri farxaddayda iyo noloshayda, xorriyaddaydan dib aan u helaayay. Kama aanan dhaqaaqin guriga, waan joogay ilaa laga keenane inaan ka bixin ayaan go'aansaday. Waxaan wacay hooyaday, waxaan ku yidhi, hooyo, caawa waan soo dhaxayaa, gabadhii saaxiibtay ee aan caawinayay ayaa ninkeedii geeriyooday, sidaa ogow. Ilaan xaqiiqada ma sheegi karin, gabadhii ninkeedii inuu dhintay ayaan hooyo u sheegay. Maxaan rabaa marka? Ilaa beritoole laga keenayo meydka inaanan gurigan ka bixin. Weli waxaan rabaa inaan sii xaqiiqsado. Habeenkii dadkii oo dhan way ooynayaan, way murugaysan yihiin, qaarkood way ammaanayaan, laakiin xaqiiqada ma ahayn waxa ay sheegayaan. Waxaan ahaa qof la nool xaqiiqada dhabta ah, halka iika maanta ay ka murugaysan yihiinne anigu farxad ayaan dareemayay xaqiiqdii. Habeenkii oo dhan waan soo jeeday xaqiiqdii. Subaxii 2 saac ayaa la keenay guriga. Ugu dambayntii waxaa la isku diyaarinayaa in iilkiisa loo wado. Runtii aniga wax murugaa igama muuqato. Waxaan iska celinayaa dhoola caddaynteeda dadka inay arkaan, waayo qosolkii ayaan wehel la noqday oo aan intaan gumaysiga ku jiray aan la'aa. Ugu dambayntii waa la aasay. Markaa ayaan dhaqaaqay oo gurigeena aan aaday. Waan xasuustaa maalintaas hurdo aanan muddooyinkii ugu dambeeyey arag aan wallaahi seexday. Hooyaday waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Waan daalaan ku dhahay hooyo, xalay oo dhan waan dhafray hooyo macaan. Laakiin xaqiiqada daal ma ahayn. Runtii hurdo raaxa leh ayaan hurdaayey. Waxaan go'aansaday marka inaan asay qaado. Ma rabin inaan anigu dembi galo, ma rabin aniga inaan wax qaldan suubiyo. Runtii wuu i gumaystay, wuu i silciyey, ma mudneen nin asay loo qaado, laakiin waajibkayga ayaan gudanayay. Asay waxaan qaaday cidna aanan ila ogeyn, qarsoodi ah. 10kii maalinba maalin ayaan gurigii uu ka geeriyooday xaaskii aan u shaqaynayay aan u tagaayay. Maalintaa asayda ee iska ridaysay ayaa aniguna asayda iga dhacday. Cidna ima ogo, anigii Ilaahay oo keliya ayaa waxaan suubinaya og. Sidii ayaan asaydii aniguna isaga dhigay oo keligay ahayd, noloshaydii ayaa halkeeda ka sii bilaabatay. Maalintaa ayaan bilaabay in noloshayda aan hore u sii wato. Murugadii iyo culayskiina Ilaahay way uga dejiyey. Noloshaa halkeeda ka sii watay. Ugu dambayntii shaqo ayaan helay. Waxaan go'aansaday inaan shaqaysto, reerkayga wax u taro. Mar walba oo xaaskiisa iyo carruurtiisa ay baxayaan, ay qabriga aadayaan, aniguna waxaan dhahaa, ii sheeg, waa niraaca. Iika markay faataxada u maraayaan, wallaahi qabrigaan ku soo habaari jiray. Ilaahayo, waa ii jeedaa ninkan siduu ii galay.
Wuu i silciyey, wuu i rafaadiyey, wuu i addoonsaday. Ilaahow Rabbiyow, addoonkaagii oo la dhibaateeyanahay, Ilaahayow Rabbiyow, cadaabtaada geey. Wallaahi sidaasaan dhahay. Hadday reerkiisa u ducaynayaan, faataxo u maraayaan, anigana Ilaah ayaan ugu dacwoonay. Isagoo nool, isagoo geeriyoodaba, qabrigiisa inaan tago ayaan Ilaahay ugu dacwoon jiray. Ma joojinin salaaddii aan ku habaari jiray, marna ma joojinin runtii. Waxay nolosha sidaa u socoto, ugu dambayn magaaladii aan degnayn magaalo kale ayaa shaqa haddana liiga soo helay. Shaqadaasi ayaan bilaabay. Waxay nolosha socoto, hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay, "Gabadhayda, waan kugu kalsoonahay, waan ogahay in wax walba aniga dartay aa u suubinaysid, laakiin hooyo, da'daada way socotaa, hooye, waa inaa mustaqbal iyo nolol yeelataa." Laakiin hooyaday ma ogeen dhibaatada aniga aan soo maray iyo xaaladda maanta aan ku jiro, iyo nin in la aaminaba inaan meel iska dhigay. Xaaladdii midkii aan aaminay, aan ku kalsoonaaday, uu imariyey ayaan ogahay. Waxay hooyaday sidaa igu soo celcelisaba, rag badan runtii xiriir waa iisoo bandhiganayeen, laakiin rag markay xiriir iisoo bandhigtaanba, wax walba oo shalay la i yeelay ayaa horteyda imaanayay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday wax walba hooyaday darteeda inaan u suubiyo oo xiriir jacayla aan suubiyo. Waxaa jiray wiil oo runtii aad aniga ii danaynayay oo wiilasha kale ka dhowaa. Ugu dambayntii wiilkii ayaan waxaan ku idhi, "Waa yahay, waan oggolaanayaa xiriirkaaga, laakiin maalin aan isku imaanno si xaqiiqada dhabta ah noloshayda aan kaaga sheego, waayo wax badanaadan ogeyn ayaa jiro." Waayaha ayuu igu dhahay, isagoo aad u faraxsan oo aniga inaan oggolaado wax walba ay ugu weynayd, laakiin xaqiiqada dhabta ah ee aan u sheegi doono ma uusan ogeyn. Ugu dambayn waan isku imaannay. Waxaan wada sheekaysannaba waxaan ku idhi, runtii qof walba oo bini'aadan ah adduunyadan ciqaab iyo dhibaato ayuu ku maraa, laakiin qof walba sabarkiisa iyo iimaankiisa ayuu Ilaahay fiiriyaa. Anigu runtii ciqaab iyo dhibaato adduunyo ayaa maray. Ma u malaynaya intaan noolahay oo adduunka aan joogo dhibkii aan soo maray dhib ka weyn inaan mari doono. Markaasuu dhahay, "Maxay tahay?" Waxaan ku yidhi, aniga wiil ayaan isjeclaannay, aaminay, ku kalsoonaa. Weli wuxuu ahaa wiil aad igu naxariisan jiray, jacayl iyo farxadna i siiyey. Waxaan wada galnay balamo aad u tiro badan. Ugu dambayntii lacaguu arooskeena ugu talagalay ayaa maaragtay Hindiya isbitaal kaga soo dhammaaday. Aad buu u welweli jiray mar walba. Anigu xilligaa jaamacadda ayaan dhiganayay. Waxay iga codsaday meher qarsoodi ah. Waxaan ka diidaba, jacaylkii aaminaadii aan ku qabay darteeda ayaan ka oggolaaday. Laakiin maalintaan oggolaaday ayaa nolosheedii oo dhan la xiray. Ma aanan ogeyn. Ilayn ninka mar walba aan labadeena wada kulanno muuqaalo ayuu iga duubi jiray. Ninkii aan jeclaa, kalsoonnida ku qabay, waxa uu suubiyey, maalin ayuu wuxuu igu dhahay, "Anigu xaas iyo carruur ayaan leeyahay." Taas anigoo ka naxsano wuxuu igu daray, "Waxaan rabaa xaaskayga way dhashay inaa caawiso, guriga ugu soo shaqayso." Markii aan miiska u garaacane, muuqaaladeedii sawiradeedaa lay tusay. Maalintaa wixii ka dambeeyey qof rakaato ku jiro ayaan noqday. Ugu dambayn rafaadii dhibaato dheer, ninkii waa uu geeriyooday. Asay aanan la ii ogeyn ayaan qaaday. Noloshayda dhabta ah waa middaas. Anigu waxaan ahay gabarh meher hore soo martay oo ninkiina uu ka geeriyooday, ninkiina uu xumeeyey. Haddii aa raalli middaas ka tahay, diyaar ayaan kuu ahay. Wuxuu igu dhahay, "Adiga miigu dheelaysaa?" Wallaahi aan ku dhahay, wax walba aan kuu sheegaayo waa xaqiiq dhab ah. Markaasuu igu dhahay, "Abbaayo, dhibka adiga ku soo gaaray aad baan ugu xumahay. Runtii ragga kaasoo kale ayaa ceebeenaayo. Diyaar ayaan u ahay wax walba aad tahay inaan kugu qaato." Habeenkaasi anigoo faraxsan ayaan soo baxay oo gurigayga soo aaday, waayo culays weyn oo isaaran ayuu ahaa. Waayo wiil walba oo xiriir ii soo bandhigto waan diidi jiray. Laba mid ayaan u diidi jiray: raggii oo kalsoonidii aaminaaddii aan beelay, iyo maxaad u sheegaysaa qofkan, waayo dadkii o dhan waxay u maleeyaan inaan gabar ahay. Markaan gurigayga imaaday oo aan salaada tukaday cisho oo aan isku diyaarinaya inaan seexdo, ayaa waxaa ii yimid qoraal. Qoraalkii haddaan aqriyey, "Waan ka xumahay abbaayo dhibkii ku soo gaaray. Runtii aniga waan jeclaa inaa xaaskayga noqoto, laakiin markaa sheekadaada iga sheekaysay, anigu midaan aamini kara ma aha. Marxaladda maantayna waan ogahay. Iga raalli noqo, aniga xiriirkaaga ma rabo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa mid sidaan kugu qaato inuu Ilaahay kuu sahlo." Runtii ilina iga soo qubatay. Dhibaatooyinkii shalay aan soo maray waan iloobayay, laakiin markii qoraalkaan aqriyey, ilin indhahayga soo istaagay. Waxaan soo xasuustay dhibaatadii iyo rafaadkii shalay aan soo maray. Waxaan ogaaday wax walbo aan suubiyo inay arrintan iga hareynin. Haddana waxaan ka fogaaday nin walba oo xiriir ii soo bandhiga. Shalay haddii aan baqaayay, maantii haddana cabsi waxay igu noqotay, maantay wiilka xiriir aan la yeeshay sideen ugu sheegaa xaqiiqda? Midkii aan u sheegay wuu iga dhaqaaqay. Adigu mar labaad Ayaa haddana wiil kale xiriir ii soo bandhigtay. Anigu mar walba waxaan rabay in xaqiiqada dhabta aan sheego, inaanan qof bini'aadan ah aanan khiyaanin, waxna aanan u qarinin. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi: "Anigu sidaan iyo sidaan ayaa i qabsaday, diyaar muu tahay inaa igu guursato, aan xaaskaaga u noqdo? Kalsooni ma igu qabaysaa?" Wuxuu igu dhahay kaas: "Abbaaya, iga raalli noqo, aniga hore uma aana guursanin, waxaan rabaa gabar inaan guursado, waayo aniguba hore uma aana soo guursanin." Runtii nolosheedii oo dhan waxay noqotay marka mid aan shaqaysto, reerkayga wax u taro, Ilaahay aan ugu dacwoodo. Ilaa maantay aan jeclaystay qisadayda inaan channelkan kusoo gudbiyo, waxaa xaqiiqa salaad walbo inaan Ilaahay ugu dacwoodo qisadayda murugada xanuunka badan inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago, waayo anigu mustaqbalkayga iyo noloshayda wuu burburay. Ilaa maanta ma aanan guursanin. Wiilkaan xiriir yeelanane xaqiiqada dhabta markaan u sheego waa uu iga dheeraadaa, oo aan ogahay gabdho badan oo Soomaaliyeed dhibaatada aniga i soo martay qaarkood maanta inay ku jiraan, qaarkoodna maanta ay la dhibaataysan yihiin, laakiin kuwa maanta mustaqbalka iyo nolosha rajaynayo inay aad ugu fogaadaan. Runtii waxaan ogaaday in jacaylka inta badan dadka been ay ka sheegaan, balamada been ay ka sheegaan, farxad iyo waxaana jirinne qalbigaaga ay ku hantaan. Laakiin gabar walba waxaan leeyahay, hal mid oo aan ku kalsoonaade, aan aaminay ayaa jirto oo mar walba aan ka qoomameeyo. Haddii reerkayga meherkayga ay ogaan lahaayeen, waxaa xaqiiq ah dhibaatada aan maray inaana mari lahayn. Gabar walba Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii meherkaaga qarsoodi uu noqdo, noloshaada oo dhan qarsoodiay noqonaysaa. Gabar walba waxaan kala dardaarmayaa dhibaatada aniga aan maray iyo kuwo kaleba intaadan marin, wax walba ha kugu qaadato. Qofka aad jeceshahay aamin, ku kalsoonow, laakiin heer yeenan gaarin reerkaaga meheray ogeyn aad suubisaan, waayo markii reerkaaga ay ku bixiyaan, dhibaato yar hadduu kuu geysto, reerkaaga ayaad ugu dacwoonaysaa. Laakiin markii labadiina keliya aad tihiin, wax walba ayuu kaa suubsanayaa, nolosha ayuu kugu silcinayaa. Waa la ii gumaystay, waa la ii addoonsaday runtii, laakiin geeridiisa ayaa anigu xabsiga iga bixisay, wuu irfaadsaday. Runtii waxaan leeyahay, meher qarsoodi ka fogaada. Maalinta aad meher qarsoodi gasho, maalintaas ayaa gebi ahaanba noloshaada soo xirtay oo baabi'isay. Qof walba oo muuqaalkayga arko, ii soo duceeya, waayo waxaan ahay qof murugo la nool maanta. Nolosheedii oo dhan ayuu baabi'iyey, anigana ilaa aan ka dhimanayo Ilaah ayaan ugu dacwoonayaa. Waa qiso runtii qof walba oo daawado ka ilmaysiinayso. Waan hubaa gabdho badan oo Soomaaliyeed in dhibaatadan maanta ay la nool yihiin. Gabar walba oo ku dhacday, Ilaahay waxaan ka baryayaa culayska iyo dhibaatada inuu ka dulqaado, Ilaahayna irid uu u furo. Waxay tidhi: "Geeridiisa ayaa farxaddayda ahayd." Geeridaada qof inuu ku farxo weligaa qof ha gaarsiinin. Qof walba oo dhibaateysay, Ilaah ayuu kaaga dacwoonayaa, Ilaah ayuu kaaga dacwoonayaa. Waxay tidhi: "Dadkii oo dhan way murugaysnaayeen, laakiin aniga dhoola caddeynaan iska celinayay dhibaatada uu u geysta darteeda." Hadduu gabadhaa wanaajin lahaa, xataa meher qarsoodi ahaadee, laakiin si wanaagsan uula dhaqmi lahaa, uuna gumaysan lahayn, kaas murugaysan iyadaa ka darnaan lahayd. Waa xaqiiq wallaahi midaas. Qof walba waxa aa ku suubisa ayuu kuu hayaa. Haddaa wanaajiso, wanaag ayuu kuu hayaa. Haddaad xumaysane, xumaan ayuu kuu hayaa. Horta middaa ogow, inta aadan dhibaato geysanin, qof aadan dhibaataynin, marka hore ku xisaabta. Qof walba waxaad u geysato ayaa adiguna heli doonta. Tii waa qisa aad u xanuun badan. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadha walaasheen ah culayska inuu Ilaahay ka dulqaado. Maanta waxay tiri: "Aniga gabar miihi, wiil walbo aan xiriir la yeesho oo xaqiiqada u sheegane wuu iga tagaa. Nolosheedii oo dhan waxay noqotay inaan reerkayga u shaqeeyo, ninkaana Ilaahay ugu dacwoodo." Runtii waa dhibaato aad u weyn oo gabadha soo gaartay. Qof walba oo muuqaalkan ilaa dhammaadka ila soo gaaray, horta marka ugu horeysa waxaan kaa codsanayaa gabadha walaasheena inaa u ducayso. Abbaaya, anigu hal talaan ku siinayaa. Hooyo, xaqiiqada dhabta u sheeg. Hooyo, u sheeg noloshaada dhabta iyo rafaadka. Waan hubaa hooyo ducadeeda wax badan inay ku tarayso. Waan hubaa in hooyo haddaa u sheegto culays weyn uu kaa degaayo. Runtii hooyo way kula danqanaysaa, hooyo way dareemaysaa xanuunka aad soo martay iyo midda ku haayo. Anigu talahaan waxaan kuu siinayaa, waddo walba ha kugu qaadato. Waan dareemi karaa hooyada kalsoonida inaa ilaalinaysid, laakiin hooyo u sheeg. Runtii aniga taasaan qabaa oo tala ahaan kuu siinaya, waayo ducada hooyo, garab istaagga hooyo wax weyn ayuu kuu tarayaa. Anigu intaas ayaan horta tala ahaan kuu siinaya. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa mustaqbale iyo nolol mid kuugu qaata sidaa tahay inuu Ilaahay kuu sahlo. Aniguna waan dadaali doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Aanu ducayno gabadha walaasheena ah. Bal idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraalada ku siiya. Aan kuwaana qaadana qisooyinka. Haddaa rag tahay, qisadan kuwaana qaado. Adigoo dhintay yaana qabrigaaga in la imaado Ilaahay lagaaga dacwoonin. Wallaahi in qabrigaaga la imaado yaana Ilaahay lagaaga dacwoonin. Hadduu wanaag gabadhaa siin lahaa.
Qabrigiisa ay ugu soo ducayn lahayd. Xaaskiisa iyo carruurtiisa markay aadayaan, faataxada ku soo aqrinayaan, iyadana Ilaahay ugu soo dacwoon jirtay. Gabadha maanta aa xumayso ayaa Ilaahay kaaga dacwoon doonto. Intaana Ilaahay lagaaga dacwoonin. Ha xumaynin gabar. Gabar way kula dhalatay, way ku dhashay, waad dhali doontaa, waad aroosi doontaa ama waad qabtaay. Inaad Ilaahay ka boqdo, gabar ha xumaynin, gabar ha dhaawicin. Isku day inaad xaqiiqada dhabta wax walba ku hagto. Isku day inaad wanaajiso. Isku daya, ragow, isku daya. Xumaanta dumarka aa ku suubinaysaan iska daaya. Dumarka way naxariis badan yihiin. Dumarka qalbigooda inaa hanano way dhowdahay, laakiin markay ku aaminto, kalsooni ku siiso, inaad xumayso, dhaawacdo, gumaysato. Bal fiiri gabadhan inuu mehersaday, kalsooni, jacayl iyo farxad ku abuuray ayuu ugu dambayn yidhi xaaskayga u tag. Shalay uma uuna sheegin xaasi carruur inuu leeyahay ayuu inuu u sheegay isagoo muuqaaladii isku halaynayo ayuu maaragtay gurigii yiri iga soo shaqeey. Laakiin maantay habaar ayay u fadhisaa, maantay qabrigiisa ayay habaarta, maantay Ilaahay ayay ku dacwootay. Bal Ilaahay hadduu qofkaaga dacwooda ka war, soo dhibaato maaha? Soo dhibaato maaha? Ilaa qofkaa uu ku cafiyin Ilaahay kuma cafinaayo. Ragow, isku daya dumarka inaan xumaynin. Gabar walba Soomaaliyeedne, gabadha walaashay waxay igula talisay inaad ka fogaataan meher qarsoodi ah. Gabadhaanoo nolosheeda burburiyey, mustaqbalkeeda burburiyey, ilaa maantay u daba socdaa. Waxaan leeyahay ka fogaada meher qarsoodi ah. Kan ku jecel reerkaagaa kaa soo doonta. Hadduun waxba haysanin, aabbii hooyo igu duceeya dheh. Wax weynay taraysaa meherka reerka ay ogyihiin. Runtii meherka qarsoodiga dhibaato iyo rafaada kaaga imaanayo. Meeqaa maanta ilmo lagu dayacay, meeqaa maanta nolosha ku rafaadsan. Waa dhibaato, waa rafaad. Qaaraa ilmo lagu inkiray. Waatanaa gabadhan sida loo galay. Laakiin haddii meherkeeda reerkeeda ay ogaan lahaayeen, markuu dhibaatay reerkeeda u sheegi lahayd, reer ninka isagana reeruu leeyahay, labada reeraa fadhiisan lahaa. Muhiimadda ugu weyn oo meherka waalidka ay ogyihiin ay tahay ogaada. Waan ogahay maanta wiilal iyo gabdha mustaqbal iyo nolol rabo inay janalkan ku xiran yihiin. Sababta ugu weyn aan qisooyinkan iigu soo gudbin waxay tahay inaad kuwaana qaadataan, ka fogaataan qisadan. Micnaha iyo ujeeddada ay u socoto waa inaa meel ku qorataa. Beri way kugu imaan kartaa, waa inaad ka feejignaataa. Markuu ku dhawaan ismehersanno, qisadan u dir, dhagayso dheh, waalidkayga u imow, u imow waalidkayga. Saaxiibkaa markuu ku dhaho gabaraan xumeyn rabaa, u dir muuqaalkan, dhagayso dheh, adoo dhintay yaan lagu soo habaarin oo Ilaahay yaan lagaaga dacwoonin dheh. Waxay inoo tahay cashir, waa inaan kuwaana qaadannaa. Waxaan rajaynayaa haddii aad ku xiran tahay Hiigsi Number One inaan qof dhaawici doonin, qof xumayn doonin, ballanka iyo axdigaa ilaalin doonto. Ee Hiigsi waa meelaa kuwaana qaadanayso, waa meelaa cashir ka baran doonno. Waan hubaa midaas. Haddaa Hiigsi ku xiran tahay, qof ma dhaawici doontid, qof ma xumayn doontid. Inta qalbigooda la dhaawacay, Ilaahay qalbiga ha u wanaajiyo. Inta mustaqbal iyo nolol la, Ilaaha mustaqbal ha siiyo. Inta owlaad aanan haysaninne, Ilaahay owlaad ha siiyo. Inta mustaqbalkii nolosha uu ka culus yahay, Ilaahay waxaan ugu baryayaa nolol wanaagsan. Haddii shaqo alla adahay, Ilaahay shaqo wanaagsan oo xalaal ah ha kuu sahlo. Waalidkeena inta dhinta Allah u naxariisto, inta nool ee xanuunsanna caafimaad Allah siiyo, inta maanta joogtana cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Anagana mustaqbal iyo nolol wanaagsan Ilaahay hanoo sahlo. Culayskana haysta Ilaahay hanaga dulqaado. Kuwa waddada saxda ee xaqa ah Ilaahay ku hanuuniyeen Ilaahay hanaga dhigo. Kuwa qisooyinkan kuwaana qaata oo cashir ka bartana Ilaahay inuu naga dhiga ayaan rajeynaya. Waan hubaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad Hiigsi Lambaron ku soo gashay inuuna kaa khasaarin, cashiro badana ka baran doonto. Inta aad wanaagga la jeceshahay gaarsii si ay ugu waana qaataan, cashirna ay ugu noqdaan. Qaybta qoraalada ra'yigaaga iyo taladaada gabadhan ku sii. Muuqaalka kugu horeeya hadduu yahay, fadlan subscribe saara channelka, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow maanta Hiigsi inuu heerkan soo gaara qaybta weyn ka ahaa safarkeeni 300,000 oo subscribe, 4000 aa noogu dhiman. Waa rajaynayaa maalmaha soo socda inaan wada gaari doonno safarkeeni afraadna aan wada bilaabi doonno. Waa wada gaari doonaa. Muuqaalada share gareeya, like gareeya, fikirkeena iyo taladiina qaybta qoraalada ku dhiiba. Insha Allah waxaan rajaynayaa kuwii kuwaana qaataa cashir ka bartaa inaan noqonno. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Super Carab. Anagoo isku duuban waxaan leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.